Bilaha kulaylaha ee sanadka magaalada Boorama waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay dadka ugu badan ee reer Jabuuti uga soo xagaabaxaan kulaylaha. Iyadoo ay saasi tahay, haddana marka kulayluhu dhammaado ee ay dadka reer Jabuuti ku laabanayaan magaalooyinkooda ayaa waxaa jira cabashooyin tiro badan oo ka soo yeedhaya dadka reer Jabuuti oo ku aadan raacidda baabuurtaasi.
Dib aada iyaa naga haysata, siiba wakhtiga kan la noqonayo ee Jabuuti inaan ku noqonno aan doonaynay. Waa milow xagaagii dhammaaday oo dadkii soo xagaabaxay ay noqonayaan, aanay iskuleerkiina uu dhammaaday oo dadkii iskuuliyeegii ay noqonayaan. Marka baabuurada gaadiidka la raacaa Jabuuti loo raacaa wuxuu yahay magacooda qareengo baa la yidhaha, in yar bay qaadaan. Marka markay ogaadeen keliyaagii inuu fara badan yahay, dad badan ay u baahan yihiin baabuur, way qaaligareeyeen. Ciishaba ciishada ka dambaysa iminka meel xaddaaf oo lama raaci karin ayay marayaan. Marka gaadiid kale ma jiro, sidaa darteed khasab bay nagu tahay waxa hala bixiyo la yidhahda. Ninkii bixin kari waayna dee wuu sugayaa ilaa dee goorta ay balka yar jabaan.
Dhib jirta baabuurtii oon markii ugu horreysay ku soo raacnay 35, 35 baan ku soo raacay ayaana naga yidhi markii hore. Waan kula heshiinay 35 inay naga qaadayaan, imikaana 40 bayna leeyihiin. Waxaan ku noolahay noloshii annagoo iskooladii naga gaadheen, wax kasta naga gaadheen, ayaan taa maanta ku xanibanay halkaa. Haddii aan ka nidhaa meesha dowlad ma jirtana, dowlad ma jirtayna leeyihiin reer Somaliland. Marka waxaan ka cabsanaynaa hadday dowlad jirto inay dalka ay naga sidaan dhibaatada aan ku noolahay maanta ay naga qabtaan, dalkaygana dib dambaysa Booramayno inaanaa ku soo noqon doono. Maanta haddaan ka tagno kuma soo noqonayno.
Dhibaataan qabnaa nu basuu sheegaya cishaba cishada dambaysan buu kaarigu lacagta dirawalka baabuurka mara aragnaba, kolka baabuurka fuulay dhaqaaqayo mara aragnaa dirawal. Waxaan anagu waxaan isweydaarsana waa kaarig. Walka anigu iminka waxaan ku baxayaa 40 yaan ku raacayaa shirka, bagaashkay $40, bagaashkaas sitaana $3, $4, $5, intuu doono yuu noqonaya. Ilaa 45 baan ku baxayaa, magaran 7000-na waan ku soo baxaya. Kolkaa intaan ku soo baxay intaan iminka aan ku dhaadhacayaa ka
Dhinaca kale, waxaa Horn Cable TV u suurta gashay inuu cabashooyinkan loo soo jeedinayo wax ka weydiiyo madaxa kaariyaasha baabuurta u baxa Jabuuti ee magaalada Boorama.
Sicir bararka waxaa keenay dadkii reer Jabuuti oo baabuurkii ay soo raaceen doonanayo oo lacagtii qaadanayo u geynayo oo min 40 naga kiree, min 50 naga kiree xitaa kowdhi. Hadda sicir bararka waxa ugu wacan dadka reer Jabuuti ee dhoofaya ee baabuurtii la qarqaraya, lacagtii geynaya ee kaarina soo marayn, waxbana soo marayn. Dabadeed kaari wuxuu noo keenaya darawalkii lacagtii uu wato ayuu noo keenayaa. Intaasaan lacagtii ka soo qaaday, waa tano, waa min 40-kaa, min intaa weeyaan kale. Dee markaa waxaa weeyaan waxa ugu wacan dadka reer Jabuuti oo la iskool baa naga dhacaya, maxay kalaa naga dhacaya ya oo doonaya in waxaa maartay lagu soo guray 3 bilood, 3 bilood baa la soo guray, maalin quraatan way doonayaan inay dhoofaan. Markaa sicir barka saasaa keentay. Waxa weeye dadkaa reer Jabuutina loogu wacan. Anigu qudhadaa soo gaari meli, darawalkii baa ii keenay min 40 gaarigii oo lacagtii wato sita ya dadkaasaan qaadanaya. Xaamid waa kan lacagtii tirsan ile.
Sidoo kale qaar ka mid ah darawaliinta baabuurtaasi ayaa iyaguna eedeymahana dhan isaga duway.
Bararkaa waxaa noogu wacan shidaalkii oo nagu qaaliyoobay. Dadkii reer Jabuuti oo toddobaad keliyaan ku wada baxaynaa yidhi, 2 biloodna waan soo gurayna. Shirarkii horena way isku wada laynayaan, xaggii dambe way noo fuuli waayeen. Markaa sidaa awgeed baa nugu qaaliyeena sidaa u kala hadhaan oo xaggii dambe u fuulaan oo oggolaadaan. Xaggii hore markaan saarno, xaggii dambeaan waayeyna.
Si kasta xaaladu ha haatee, ma aha markii ugu horreysay ee cabashooyinka noocan oo kale ay soo ifbaxaan, mana jirto wax mas'uuliyiinta xukuumadda ah oo inta badan faragelisa arrimahana. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.